Iyadoo ay maalintii shalay ahayd markii xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu baadhis ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta warfidiyeenada xarunta dowladda hoose kula hadlay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Waxaanu maayarku sheegay in Hantidhowraha guud uu qabsanayay shaqadiisii sharciga ahayd, sidaasoo kalena sanad waliba marka uu dhammaado ay soo booqdaan xarunta dowladda hoose iyagoo goobtaasi ka sameeya baadhis. Maayarku arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dee waxa weeye hantidhowrku shaqadiisii caadiga ahaa buu wataa, sanad kasta mar buuna baadhaa. Baadhitaankii caadiga ahaa iyo miidiya oo meesha ku kulmay ayuunbay ahayd. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Waxa weeye dee baadhitaankii sanadlaha ahaa ee hantidhowrka qaranka ayuunbay ahayd. Ta kalena dee waxa weeye golaha guurtidu waxay sharci u leeyihiin inay golaha baarlamanka u kordhiyaan. Taasna waxaan filayaa dee malaha waxaa hadal dadku kasoo yaro kala saareen sharciyadda loo eegay ee tii baarlamanka loo gudbiyey. Taana uma aragno annagu wax dhibaataa uma aragno. Waxaana weeyaan dee wixii sharciga unbaa la maraya.
Shalay ayuunbay ahayd markii xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku shaaca ka qaaday inuu baadhis ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Taas beddelkeedana saaka wax war ahi kama uu soo bixin in loo fasaxay maayarka, balse maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda hoose ayaa sidoodii caadiga ahayd u haysta shaqadii ay qaranka u hayeen. Waayaal Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.